Qabanqaabo xooggan oo dagaal oo la doonayo mar kale in lagu qaado deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dagaalka ugu ballaaran lagu qaado soonaha deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan si Al-Shabaab deegaanadaasi looga saaro, iyagoo sheegay in dadka ay dhibaato ku hayaan. Xildhibaano uu ku jiray Cabdulaahi Goodax Barre oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaana qeybaha warbaahinta la hadla oo tilmaamay inay muhiim tahay Maxaas iyo deegaanada ku xeeranba in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo.
Isleeyihiin qof Xamar lagu dilaa deegaanka Maxaas colaadda ka jooji doono lagu haayo Shabaabka la iskaga sifaynaayo, hadday kordhaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabna deegaanka Hiiraan in laga nadiifiyo waa go'aan reer Hiiraan gaareen, kana bilowday iftiinkiisu deegaanka Maxaas. Haddii Ilaah yidhaahdana dhinac walba u fidi doonaa kacdoonkaas la iskaga nadiifinaayo. Dadka shacabka iyagoo aan dowlad ku tashanaynin ay qoriga qaadeen ay iskaga celinayaan muxuu ahaa nimanka nabadiidka ah ee ku dhex dhuuntay. Iftiinka Maxaas ka bilowday haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu gaari doonaa ilaa Xaradheere, wuxuu gaari doonaa ilaa Buqda Aqable, wuxuu gaari doonaa ilaa Jalalaqsi, ilaa Jowhar, meel kasta oo Shabaab ku jiro duurkaas haddii Ilaah yidhahdo shacabku waa kacayaa, annagana waa kala shaqaynaynaa. Hadday isleeyihin nabadoon la dilay ayuu ku istaagaysaa, waxaan u malaynayaa inay aad u khaldan yihiin. Dagaalkaas iclaamiyeenna waa kala shaqaynaynaa Shabaab haddii Ilaah.
Hiiraan ama mataqaanaa Maxaas inaan xusuusannahay ha ogaadaano waxa meesha ka dhacay iyo dulmigay sameeyeenna waa looga soo adkaaday xagga, laakiin dadka magaalada joogo birmageysada ah inay mataqaanaa weeraraan waan ognahay, haddana waa weerareen. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa Al-Shabaab ha loo midoobo. Dowladda Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa diriraa oo beel ma aha, waa Al-Shabaab iyo mataqaanaa iyo cid iyo bahdi Xawaadle waxa diriraa. Waa in mataqaanaa loo gurmado, waa in dowladda u gurmato. Wax weyn iyo wax weyn ayaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay ka qabato, markee shacabkeedu waa u hiiliye, shacabkow dagaalama ayaa la yidhi, shacabkii waa dagaalameen, dowladdana waxaa la doonaya inay u hiiliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan sheegay inay soconayaan dadaallo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib ugu xoreyso deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxauna tilmaamay in dagaalkaasi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu yahay mid ka cuslaan doona dagaaladii dowladda hore ay u gashay.
Oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Qabanqaabadan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay xeedxeedasho badan ku jirto, welina aan wax dagaala la qaadin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.